Marka walaalahay, waa kusoo laabtay. Waxaan micnaha rabaa in aan sunnadii Nabiga ka raacno, inaan gaaladii wanaag u sameyno, diinta Islaamka macaanteeda aan wanaageeda, naxariisteeda aan wax ka tusno. Qalad aada u weynay naga fahamsan yihiin in badan. Marka isdhexgal markuu imaado, aa isdhexgashiin axsaab markuu imaado, micnaha waxay fahmayaan ama ay dareemayaan inaan diinteena Islaamka ay tahay wax fiican, waana sunno Nabiga laga raaca, sala Allahu caleyhi wasalam. Sunnada Nabigana micnaha inaan raacno oon rumeyno waa wax waajib nagu ah haddaan islaamna. Warkii oo dhan, gaalada waa isdhexgalna, xiriiraan yeelanay in muddaan xiriir lahayn. Maanta waxay hadiyad ahaan igu keeneen waa kaas, Ubax Kitchen one. Haddana two kana ii keeneen, Ubax Kitchenaa ku qoran asagana. Emily, I say thank you. I have a relationship for Tai High School. Letterna waa iisoo qoreen macallimiintii oo dhan. Xiriirka aan yeelanay waa kaasaa. Qof kasta magaciisa uu kusoo qoray, wuu kusoo sign gareeyey. You see, ma arkee? Marka waxaa laga yaabaa su-aalo badanay i weydiisaa mar kastaba. Waxay dhahdaa, "Ubax," markaan kula soo hadlo waxay dhahdaa, "Insha Allah." What means insha Allah? Insha Allah micnaheeda maxaa waaye? Saaxiibteyda qaaliga marka aan first time isbaranay waa tanaa, Emily aa la dhahaa magaceeda. Ma arkee? Waa kaas. Qofkaan koo isbaranay aan su-aasha weydiiyey oo eri xiriir ma idinla yeelan karaa, micnaha inaan isla xiriirno ma samayn karnaa, iyaday ahayd. Ma fahanta? Iyada letter gaar ahay iisoo qortay. Waa kaasaa. Ma fahanta? Waa aragtiin, waa ujeediin. Marka gaalada runtii intana micnaha macallimiin badanaa kusoo qoray. Nin kastaba wuxuu soo qoray saddex sadar, magaciisa kusoo hoos qoray iyo signkiisa uu leeyahay. Ubax, aadaa umahadsantahay xiriirka aanan la yeelatay, waan kaaga mahad celinay. Waxaa tahay qof micnaha wanaagsan, waxaa tahay qof micnaha aanay isku diin ahayn, haddana micnaha qalbigeeda fiican inaan isdhexgal sameyno, inaan cunto wada cunno, inaan sheekaysano try garaysay, kuna guulaysatay oo relationshipna la yeelatay. Ilmaheeda dartood fee aan ka bixin jira Africa markaan joogay, haddana fee ma bixiyo. So waxaan rabaa Thanksgiving inaan idiin keeno oo Somali food ma heli karaa? Fasax ma isiinaysay inaan idiin keeno? Okay igu dheheen. Marka anigana maanta meeshaan uga mahad celinayaa gebigood. First time waxaan u mahad celinayaa Emily oo aan leeyahay aada iyo aada u mahadsan tahay xiriirka ay la yeelatay. Next waxaan ku xijinayaa Norma. Taad waxaan ku xijinayaa Tribanka Tribnak maal dhaha, aan English ma akrin kari.